Alluun bayna ka dhiman oo qaar baa imika koomadii ay galeen ku maqan. Dad maxasahoo waxa weeji meeshoodii degan oo xaafadahoodii dhex joogo oo tabar daran oo carruur iyo waayeel iyo nuuc walba labaa dhishay.
War deg dega ee daawayaasha sharafta leh ee soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka Somaliland ayaa halkan idinkula wadaagaya. Xiisadu faraha ayay kasii baxday, islamarkaana saacadaha soo socda waxaa laga cabsi qabaa in Zaylac uu ka qarxo dagaal aada u qadhaadh, kaasoo dhexmari karo jabhadaha Ciisaha iyo sidoo kale Sabroorka. Dowladda Turkiga ayaa iyaduna ciidamadii ugu badnaa ee ku daabuleysa Zaylac, iyadoo qorshaha uu yahay in halkaasi lagula diro maamulka ee Somaliland, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay diiday gebi ahaanba aqoonsiga ee maamulkaasi, iyadoona ay sheegtay inuu yahay maamul u adeega danaha sahyoonida. Xiisad culus ayaa ka taagan degmada, iyadoo sidoo kale dhaqdhaqaaqi culus ay ka jiraan, sidoo kalena cabsi xoogan ayaa laga muujinaya. Turkiga ayaa lagu wadaa in halkaasi ay ku daabulaan ciidamo hore, islamarkaana kuwaasoo loogu talagalay in Zaylac ay la wareegaan. Ciidamada maamulka ee Jabuuti ayaa iyaguna wada dhaqdhaqaaqi culus ee saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo suuragal ay tahay islamarkaana qorsheynaya inay qaadaan tallaabooyin cadcad, islamarkaana lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda ee maamulka ee Somaliland. Mas-uuliyin sarsare oo Somaliland oo ku sugan ee Nairobi ayaa dhaqdhaqaaqi culus iyaguna ay ka wadaan, islamarkaana halkaasi ay ka jiraan. Waayo, waxaa kaloo idin soo gudbin doonaa beesha Gadabuurse deegaanka Rosal oo taageeray ee maamulka cusub ee beelaha Gadabuurse ay ku doorteen ee degmada Xariirad, islamarkaana ay sheegeen in maamulkaasi uu yahay maamul jira oo si sax ay u taageersan yihiin, iyagoona ay sheegeen in maamulkooda ay soo dhaweynayaan. Waxaa kaloo lasoo tabinayaa in caruur iyo haween dhashiika lala dhacay, iyagoona dadka odayaasha oo goobta ka hadlay ay sheegeen in jabhadda Ciise ay dhashiika ay la dhaceen, islamarkaana ay iyagu sabab u ahaayeen. Beesha Ciise oo garab ka helaya ciidamada maamulka ee Somaliland ayaa lasoo tabinayaa inay geysteen dhibaatadaasi. Dhinaca kalena waxaa idiin soo gudbin doonaa muuqaalo kala duwan, iyaduna Lughaya islamarkaana dhalinyaradeedii ay hanjabaado culus ay direen, kuwaasoo sheegaya inay qaadi doonaan tallaabooyin culculus haddii laga fogaan waayo ee maamulkaasi, iyaguna ay sheegeen inay marnaba aysan ka aamusi doonin ee arrinkaasi, iyadoo se xiisadu faraha ay kasii baxday. Sidoo kale Cali Raage oo ah nin sida weyn loogu yaqaano deegaanada galbeedka ee Somaliland ayaa isaguna ka hadlay in Ciisaha iyo sidoo kale reeraha Isaaqa isgarabsiinaya, islamarkaana ay wadaan duulaano iyo sidoo kale fargelin qaawan ay ku hayaan ee guud ahaan ee maamulka ee Somaliland, isagoona sheegay inaysan marnaba looga aamusi doonin imika dhaqdhaqaaqyada culus ay ka wadaan ee deegaanada maamulkaasi. Xiisaduse faraha ayay kasii baxday, lama oga halka aysan dhigdhigan doonto, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan idin soo gudbiyo xaqiiqda iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka taagnaa xaalada deegaanada ee galbeedka ee Somaliland. Inaan halkan idinkula wadaago ayaa diyaar idin lahay. Soo dhawaada daawadayaasha sharafta. Ciidamada dalka Turkiga ayaa lagu wadaa in la geeyo Zaylac kadib markii saacadihii lasoo dhaafay hadalheynta isa soo tiraysa ay sheegaysay in ciidamo horleh oo la qorsheynayo in Zaylac lagu wareejiyo, iyadoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya, Turkiga kaashanaysa iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Dhaqdhaqaaqyo culus, xogo sirdoon ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kala hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan sidii Zaylac loo gaarsiin lahaa ciidamo ka tirsan xooga Soomaaliyeed, kuwaasoo qorshaha uu yahay in la geeyo ee deegaanadaasi. Xiisadu seefara ayay kasii baxday, iyadoo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka jiraan halkaasi. Sidoo kale waxaa lasoo tabinayaa in sirdoonka Soomaaliya ay sheegeen in xilligaa ay tahay xilligii ay ku habooneed. Waa wararka sida hordhaca ay sheegayaan, laakiin aan xaqiiqo rasmi ah loo haynin. Haddana waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin hore kadib markii ay ku dhawaaqday in qeybta 26aad ee gobolada waqooyi ee dhowaan la howlgelin doono. Iyadoo arrinkaasi ay jirta ayaa haddana waxaa shaki badan dhaliyey oo lasoo tabinaya in safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kala tagay Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ay siteen ama sidoo kalena ay abuureen xiisado gaara ee gobolka, kuwaasi oo suuragal ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kala hadlay Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya sidii loo dardargelin lahaa howlaha dhowaan ay qorsheynayso Villa Soomaaliya, kaasoo sidii deegaanada ee maamulka Somaliland loo geen lahaa ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Zaylac ayaa halka ugu muhiimsan, iyadoo sidoo kale la sheegay in Turkiga oo kaalin uu ka qaadanayo sidii.
Marka hore ciidamo Soomaaliya halkaa loogu wareejin lahaa, iyadoo maraakiibta ee doomaha ee dowladda Turkiga ay leedahay la geliyay heegan buuxa si wax looga qabto xiisada gobolka ee ka taagan. Dhaqdhaqaaq culus ayaa ka jira ee maamulkaasi, iyadoo sidoo kale isa soo taraya warar sheegaya in dhammaan heegan buuxa la geliyey ciidamada maamulka ee Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo taliyaha ciidamada maamulkaasi Nimcaan Gaaxnuug oo kala hadlay sidii la isaga difaaci lahaa dhowaan duulaanada qaaban oo ay ku tilmaameen inay soo fargelinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale la sheegay inuu qayladhaan oo u dirsaday maamulka Israel sida wax looga qaban lahaa ee xaaladiisa, isagoo sidoo kale la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in duulaan lagu soo yahay, sidoo kalena loo baahan yahay in si deg dega maamulka Israel ay cadaadis ay u saaraan ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo u maraya dhanka iyo Mareykanka. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka jira ee galbeedka ee Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliya la sheegay inay dooneyso guutadii ugu horeysay oo ciidamaha qeybta 26aad ee gobolada waqooyi tan iyo 30 iyo dhowr sano ee kadib in halkaasi ay gaari doonaan, sidoo kalena laga aas-aasi doono. Dhowaan ayay ahayd markii Puntland qeybta 54aad ee Puntland Garowe ay kusoo bandhigeen 33 sano ee kadib taliskii bandhig iyo sidoo kale iyagoo sidoo kale dhoolotus cusub ay ku muujiyeen halkaasi muddo dhowr iyo 30 sanaha, tani oo lagu sheegay inay sii xoogeysatay awoodda militariga ee dhanka ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena qorshaha uu yahay in la howlgeliyo qeybta 26aad ee gobolada waqooyi, dhaqdhaqaaqyo culusna ay ka jiraan ee halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay dooneyso, sidoo kalena qorsheheedu uu yahay in halkaasi ay geyso ciidamo taabacsan federaalka ee Soomaaliya si dhammaan dalka ay ula wareegto dowladda Soomaaliya. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in haddii dowladda Soomaaliya deegaanada kala duwan ee Soomaaliya ay ka shaqaale ay ka qorato, ay la macno aysan ahayn faragelin, laakiin ay la macno tahay in dowladda Soomaaliya iyadu mas-uul ay ka tahay ee deegaanadaasi, sidoo kalena ay gudan doonto waajibaadka iyada laheyd, isagoona xusay in dowladda waajibaadkeeda u xilsaarneed ay ka shaqeysan doonto, taana aysan cidna u daba fariisan doonin ee dowladda Soomaaliya, isagoona xusay inay ka shaqeyn doonaan amniga iyo nabadda. Waahe iyadoo la wadaago dhinaca kale ee muuqaalo oo la sheegay caruur iyo haween oo lala dhacay dhashiika, kaasoo sababay khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Odayaasha deegaanka ee Arosel ayaa taageeray maamulka cusub oo dhowaan ee degmada Xariirad lagu doortay, isla markaana ay sheegeen inay garab taagan yihiin. Bal aan kuu sii daaro muuqaalkooda.
Xag allun bayna ka dhimanoo qaar baa imika koomadii ay galeen ku maqan. Dad maxasahoo waxa weeji meeshoodii degan oo xaafadahoodii dhex joogo oo tabar daran oo carruur iyo waayeel iyo nuuc walba labaa dhishikay lala dhacay oo si
Beesha Gadabuursina dal iyo dibad meel kastoy joogtana waxaan leenahay, war dadkiina isgarab taaga.
Baaqa halkaan uga darayna waxuu daaran yahay maamulkaa waanu taageersanay, waan soo dhaweynaynaa, hala noo sharciyeeyo.
Waan ku kala tegnay, waanu ku kala tegnay, salaadiina waa lagu kala tegay oo meel laguma wada tego, caafimaad waa lagu kala tegay, xitaa dadku isma arki karaan oo iskuma yimaadaan. Kan waxaan ka taageeraynaa lambarka koowaad maamulka cusub ee bulshooyinka Gadabuursi ay ka dooratay degmada Xariirad. Dowladda Somalilandna waxaan faraynaa inay maamulkaa taageerto oy noo hirgeliso oy la shaqayso sida yacni ugu habboon ula shaqayso. Maamulkaay waa lagama maarmaan. Beesha Ciise een awal Xariirad wada deganin annagoon awalba wax isku qabin, waxa weeji duruufihii Ciisiya Gadabuursi ka dhex dhacay baana kala jiray, waxba iskuguma imaana. Waa la og yahay taa, dowladda iyo dalka iyo dadkuba waa ogyihin. Waxbarasho waan ku kala tegnay, waanu ku kala tegnay, salaadiina waa lagu kala tegay oo meel laguma wada tego, caafimaad waa lagu kala tegay, xitaa dadku isma arki karaan oo iskuma yimaadaan. Dad meel deganina kama maarmaan maamul iyaga iyo dowladda isku xidha. Dad reer Somaliland aan nahay, Somaliland baanu taageersannahay, tii han doorannay baanu taageersannahay oo ka tirsannahay. Yaanayna macaaradaynin dowladda Somaliland, dadkeedii baan nahay. Yaanan hadal iyo rabitaanka bulshaday ku yimaadeen maamulka, ay rabitaan bulshaday ku yimaadeen, waa iraada dadweyne, ma aha wax yani iska yimideen. Annagaa dooranna, Gadabuursi ahaan annagaa doorannay oo dan baana marasiisay, waanu ka maarmi wey. In badan baan lahayn wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kastoo ay khusayso iyo badhasaabada gobollada iyo xitaa heer madaxweyne waa la ogyahay, yani inta goor ee arrinkaa laga hadlay ee loo xil doono ee magacaabid la sugay. Markay iman weyday, kolley waxaa la yidhi waxaad jeceshahay haddaad weydo wixii ku qabsadaa la yeelaayo, wixiina qabsadaa la yeelay oo maamulkaa waanu doorannay. Annagu ka Gadabuursi ahaan qaybtayada geestayadan degmada Xarra degani waanu isla ognaho, waan isla ogollahay oo waan doorannay. Dowladda Somalilandna waxaan faraynaa oon ka codsanaynaa maamulka ay nabadgelyadu u dan yahay.
Wuxuu u dan yahay shaqada dawladda, jiritaanka degmaduu dan u yahay. Ha la doorto oo ha la soo dhoweeyo oo ha laga daayo eryadka iyo dagaalka iyo fiicsiga. Waa maamul si dad iraado dadweyne ku yimid, ma aha dad burcadoo meel intay iska joogsadeen iyagu gaar isku magacaabay. Ma nihin dad cid kale dhabarka taabatay oo dana kale oo dad kale leeyahay fulinaya. Dad reer Somaliland aan calankii Somaliland baan huwana. Dowladdii aan doorannay yaynan annaga na macaaradayn, taargad yaan lanaga dhigan. Waxaan leenahay, waxaa la yidhi awrka goonnada le meelaha Somaliland waa awr goonna leh. Awrka goonnada leh xagga isha qaba haddii laga maro oo days la yar yidhaahdo oo dabarkaa lala gaadha, isha ogaayay xaggeeda haddii laga marana wuu kugu durduriyaa oo dadka dee waa jiidhaa. Malaa xaggii ishii ay la'ayd Somaliland baan ka marnay oo goonnay leedahay, dad kalea dabarka la gaadhay, yaanay nagu durdurinayna. Dadkii soo saarannahay maantana u diyaarka ah waxa weeye calanka Somaliland jiritaankiisa iyo isgarabtaaggiise. Waa la ogyahay daraad wixii ka dhacay Xariira. Dad maxasahoo waxa weeye meeshoodii degan oo xaafadahoodii dhex jooga oo tabar daran oo carruur iyo waayeel iyo nuuc walba labaa dhishikay lala dhacay oo sikaawiya lala dhex qaaday. Xag allun bayna ka dhiman oo qaar baa imika koomadii ay galeen ku maqan.
Dowladda Somalilandna waxaan ka codsanaynaa maamulkaa la doortay ee degmada Xariirad inay noo ansixiso, inay dib u eegis ku samayso. Maamulkaa yimidana sidaa aawadeed sabab ahaan iskama iman une, wuxuu ku yimiday baahi imatay bulshada dhexdeeda ka imatay, tu nabadgeliyo, tu waxaan kuri dib u dhiciseedoo daneed intaba uu ka yimiday. Somalilandna gelinba dee waddanku mas-uuliyiin buu leeyahay, caaqiluu leeyahay, suldaanuu leeyahay, dad dadkani ka ooda oo waxaan kuri ka aabbo ka hor jooguu leeyahay. Dadkaasi in badan bay Somalilandna ay daba joogeen. Maadaama dib u dhicisi nagu imatay, inaan dooranno maamulkaa waxay ku imatay, sidaasay ku imatay. Bulshada Arooseel degaamada kalee badan waxay rabeen in maamulkaa loo ansixiyo ka codsanaysa dowladda Somaliland. Waxaan kaloon sheegaynaa ciidanka qaranka Somaliland waa ciidankayakii, waa amnigu amnigeekii. Waxaan leenahay dhibaatadan iyo cagajuglayntan iyo dhashiikaan iyo xabadda noolnool ee dadka lala dhacay shacabka, waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa in laga daayo. Waxaan xaaladdaa kolkaan aragnay u qiimaynoon aragnay, war waxaan ma kicin bulshaa, bulshada yaan la kicinin, ha laga daayo dhibta, wala hadal ha lagu dayo, xallin ha lagu dayo. Xaqeedii baa tani, xaqeedii ma hayno. Halkan iminkaan joogno masaajidkaa qabyada ka socda, gabadh dadka waddanka lebaa ka mida iya noo dhistay, dulnooma dhisin. Kii la dhagax dhigay waa yaallaa xagga dawladda, ayadoo kii ay dhagax dhigtay sidiibu u yaallaa. Inaan dhisanno waxaan leenahay beesha Gadabuursina dal iyo dibad meel kastoy joogtana waxaan leenahay war dadkiina isgarab taaga.
Halkan maanta waxaan ka taageeraynaa oon mataqaanaayey u hambalyeynaynaa maamulkii dhowaan aan doorannay ee degmada Xariirad, ee guddoomiyaha, xoghayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaana leenahay waa maamul ku yimid rabitaanka shacbiga ku dhaqan degmada Xariirad iyo inta goobeed ay xukunto. Xariirad dadka degan iyo deegaanada hoos yimaadaay waxay cod aqlabiyada ku doorteen maamul ay iyagu leeyihiin oo ku yimid rabitaankooda. Maamulka degmada Xariirad hore hore uga dhisnaa oo aan matalaad ka haysan bulshada degmada Xariirad oo ay dowladdu soo magacaabi jirtay marka hore, kani waxa uu kaga duwan yahay waa ku rabitaanka shacbiga ku yimid oo shacbi baa kan doortay. Horta waan taageersanno, aad baan u soo dhaweynaynaa, waana garab istaagsannahay. Waxa weeyaan dowladdana baaq baan u diraynaa, waxaan leenahay maamulka sida ugu dhaqsaa badan dowladda ha noo sharciyeyso. Rabitaanka shacbigaygu ku yimiday annagaa taageersan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa tii shalay aan dooranay, aan u codaynay, aan u ololayn hadday tahay, in waxa weeyaan iyaduna ballanqaadkii ay ahayd in dadkan wixii ay u qabanaysay oo ahaa in dad aan matalaad ka haysan bulshada oo gobolkaba inta badan saamigiisa aanan gobolkaba deganayn inta badan percentage ahaan, in annaga mataqaanaa in lagu sanduleeyo yeela nimanka yimid Etoobiya oo qasab ku aqbala inay taas. Horta waxa weeyaan dowladda waxaan ka leenahay dowladay dadkani deegaanka iyagaa degan majority. Marka waxa weeyaan baaqa halkaan uga darayna waxa uu daaran yahay Maamulkaa waanu taageersannahay, waan soo dhoweynaynaa, hala noo sharciyeeyo. Cagajuglaynta iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida, hadday boolis yihiin iyo military, ee ay ku hayaan dadka yaga ee sida nabdoon ee xasiloon u doortay, waxaan leenahay dee cashuurta allagana laga qaaday waxa lagu beriyaa askarta oo nuuc kasta leh, hadday kuwa amnigaba boolis tahay iyo kuwii difaacaya qaranka ee militariga hadday tahayba. Jariimadii halkaa ka dhacday ee dadka lagu rasaaseeyey ee waxa weeyaan maamul iyo shacab iyo maataba aan loo kala aaba yeelin, aad baan uga xunnahay. Waxaanan leenahay dowladda ha soo farageliso, madaxda ugu sarreysa dalkana waxaan leenahay dadkan sida ugu dhaqsaha badan ha loo soo kala dhex galo, haddii kale xaaladdu intaa way ka gudbi doontaa. Annaguna ka arooseel ahaan waxaanu mataqaanaa ayidsannahay dadka deegaanka ee codkooga ku doortay maamulka iyagoo ay leeyihiin.
Waayahay, dhinaca kale dhalinyarada degmada Lughaya ayaa iyaguna ka hadlay afduubka, islamarkaana ay sheegeen inay afduuban doonaan barasaabka ee taliyaha galbeedka ciidamada madaniga ee Gadabuurse iyo sidoo kale xaalad culus oo ka taagan ee maamulkaasi.
Waxaan mar iyo laba iyo saddexba ku celinayaa, haddii xorriyaddooda ay ummaddii xornimada laga qaaday ee ganacsatadii la weeraray, magaaladii la xabadeeyey, hadday Somaliland raaligelin ka bixin weydo, dadkiina xorriyaddooda ay sii weydo, annaga ayaa qaadana tallaabo qaniyo qaniya kaa goysanaya, qaniyo qaniya kaa goysaa. Sida ugu dhaqsiya badan hadday Somaliland baaq iyagaa kaga soo jawaabi weydo, nin la xidha, nin la xidhaa laleeyahay. Waanu naqaanaa bari saabka iyo taliya qaybeedkana, waanan wada joognaana. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maa inta nagu qaldantay. Sida ugu dhaqsiya badan haddii xorriyaddooda dadkaa loo siin waayo, waxaanu qaadaynaa tallaabo aynaan Somaliland ka kabsan, waxayna ku dhici Somaliland god maanta aynan mataqaanaayay ka soo bixi karin. Kala hadlayaa bari saabka iyo taliya qaybeedka gobolka Salal. Maalmahan dambe faragelin qaawan ayay nagu hayaan beelahayaga iyo degaankayaga iyo dadkayaga ayay daqiiqad daqiiqad faragelin qaawan ugu hayaan. War Somaliland waxaan madaxdeeda qaranka ugu sarreeya sheegaya, aniga oo magacaygu aanan qarinayn oo Xasan Aadan Good ah, ahna hogaamiyaha beelweyn ciidanka madaniga ee beelweynta ee mataqaanaa Bahabarci, waxaan mar iyo laba iyo saddexba ku celinayaa, haddii xorriyaddooda ay ummaddii xornimada laga qaaday ee ganacsatadii la weeraray, magaaladii la xabadeeyey, hadday Somaliland raaligelin ka bixin weydo, dadkiina xorriyaddooda ay sii weydo, annaga ayaa qaadana tallaabo qaniyo qaniya kaa goysanaya, qaniyo qaniya kaa goysaa. Sida ugu dhaqsiya badan hadday Somaliland baaq iyagaa kaga soo jawaabi weydo, nin la xidha, nin la xidhaa laleeyahay. Waanu naqaanaa bari saabka iyo taliya qaybeedkana, waanan wada joognaana. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maa inta nagu qaldantay. Sida ugu dhaqsiya badan haddii xorriyaddooda dadkaa loo siin waayo, waxaanu qaadaynaa tallaabo aynaan Somaliland ka kabsan, waxayna ku dhici Somaliland god maanta aynan mataqaanaayay ka soo bixi karin.
Mujaahid Cali Reeg ayaa isaguna ka hadlay ee dhankiisa xiisada gobolka ka taagan, isagoona sheegay in Ciise iyo sidoo kale Isaaqa iska garab siinayaan sidii loo wiiqi lahaa awoodda Gadabuursata, oo sheegay inay tahay riyo maalmeed, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin.
Waar waad u jeedin Gadaburso waxa Seemaal ka socda, waxa Garbadadar ka socda waad u jeedin, waxa ka socda Xariirad waad ogtihiin. Afartii dhinac baa dab lagaa suray gobolkaagii haddaad tahay Gadabuursow. Waxa lee wixii xil aan lahaynee sala lahayd ku wareejisay, xilalkii iyo dhulkaygii iyo gobolkaygii ku wareejisay Ciise. Annagu haddaan ree Awdal lahay farteedaan eedsannay, waxaan wax moodaynaan doorannay, farteedaan eedsannay. Xukuumad cadow garbinaysa oo waxa weeyaan waxa lee wixii xil aan lahaynee sala lahayd ku wareejisay, oo kii hadlay xidhaysa, oo ummaddii oo dhan mataqaanaa ee fidnadaa iyo dhibtaa maanta halkaa ka taalla aanan waruhay, xilalkii iyo dhulkaygii iyo gobolkaygii ku wareejisay Ciise, fartayadaan eersannay haddaan ree Awdal lahay. Ilaahay nac baan doorannay. Xukuumad gaarayucuuna oo gobolkii aan lahayn ku wareejisay Ciise. Waa ragga maragga u jooga Hargeysa ee xildhibaanada. Waar iscasila, alla sharaftay niga qaadi, alle iscasila oo qayrkiin dhinac u raaca. Waxle wixii aan xil haynay ma jiraan. Siyaasad qabow baa lagula wareegay, dagaal lii ku daadan baa sala loogu qaadanayaa. Waa dhigadheerayaasha dadka u soo dira lagu guro, halkaad geynaysaana geeya. Kii hadla waa la xidhayaa.
Kii waxna iga siyaasi meel baa god baa la gelinaya. War cadaaladaan dooranay ma taasay ahayd? War tii aan u halganeen dalkan u waxa weeyaan habeenno dhan u soo jeednay ma taasay noqotay? Fartayadaana eersannay waa wax se loo noqonay, waa wax se heddeeta dib loogu noqonay. Haddaan ree Awdal lahay, fartayadaana eersannay. Waar waad u jeedin Gadaburso waxa Seemaal ka socda, waxa Garbadadar ka socda waad u jeedin, waxa ka socda Xariirad waad ogtihiin. Afartii dhinac baa dab lagaa suray gobolkaagii haddaad tahay Gadabuursow. Waar wax soo raaxanso, waar wax soo raaxanso. Waxaad yeeshaa sida ragga u dhaqaaqoo tasho. Waa laguu tashaday, intaan laguu telin tasho. Fartayadaana eersannay, waanse loo noqonay. Waddankaa intii xileen ka haynay fartaa laga saaray Ciise. Cid ka hadli kartaana waa kee? Ninka ka hadli kara? Nin kasta jeel baa lagu geyn buu leeyahy. War jeelkuma dadkuu cunaa? Xabad halkaa haddii lagaaga dhifto sharafaad ku dhimatay. Waa run, wayna sharaf dhaamaan kuwii aakhira tegey maanta. Waar waa laguu soo jeestee, nin kastowba qorigaaga qaado. Nin kasta oon shilin haynoo waxa weeyaan Ilaahay baa keenay waxaad cuntay, qori iibso. Waa lagugu soo duulay. Ciise isaga oo maanta raba in uu gobolkan ku qabsado Saylac iyo Lughayaa layga haysta, isagoona qof ka degin ayaa maalin walba hub iyo ciidan iyo rasaas iyo cid waa soo ayay soo gelinayaan. Cid la hadlaysaa ma jiro. Habeen walba xabadaa la ridaya. Gadabuursina saasaa loo daba jooga. Garbada Dar waa kaasoo inta la keenaa jabhad Ciisa ay dad ku dhammaysa oo 8 qodob ku yaroo la tolay Gadabuursiya. Cid ka hadashay ma jirto. Waar adeer, sidaan iska bedela Gadabuursow. Waar dhimashadu adeer mar bay nolosha dhaantaaniyow. Tani waan eersannay, waa tii shalay aanu kala hor badinaynay.
Daawadayaasha sharaftan, wixii faahfaahin kale kasoo kordha halkaa kala soco. Mahadsanid.